Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa intaano akhbaar ah oo qosol iyo layaab iyo dhacdooyin isugu jira. Waxaa Trump uu leeyahay "We just took your oil", macnaha Iiraaney shidaalkiina idinka xadnay. Hadda sidaas yani arrintaasaan ka hadli doonaa iyo arrinta sida uu u dhigayo qaabka. Waxaa kaloo la yaab leh, shaleto waxaa la suspend gareeyey ama laga ceeriyey shaqada ama laga joojiyey dheh Karim Khan oo Netanyahu hore ugu soo eedeeyey in lasoo qabto isagii wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant. Asagana waxaa lagu soo eedeeyey dabcan Karim Khan waa taqaanaan anshaxumo iyo dumar iyo kada iyo almuhim arrintaasi siday layaabka u leedahay aan isdul taagi doonaa. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa Urdun. Waxay tiri maanta weerarkii ay Iiraaniinta soo qaadeen ee goobaha kala duwan ee Maraykanka ay ku qaadeen ayaa waxay dhaheen dhowr gantaal ayaan ku tuurnay, 12 adiga sheegeen Iiraaniyiinta. Weliba kaas inaan ku bilaaba inaan u malaynayaa, kaasaan ku bilaabayna. Nacam, ha guud ahaan xalayto marka waxaa dhacay weerar Maraykanka inuu ku qaaday Iiraan. Iiraanna dabcan markii horey kama aynan soo jaabin, saacado kadib ay soo jaabtay ilaa ay subaxan marka ayay gantaalo ay ku garaacaysay Baxrayn, Kuwait iyo Urdun. Waana saddexda waddan ay sheegtay markaasi laga soo weeraray. Markan xoogaa waxaad u malaysaa Maraykanka isticmaalku isticmaali jiray saldhigyadiisa Imaaraadka ku yaalla in xoogaa uu ka yani yaro gaabiyey. Maku muuqata arrintaasi? Maxaa yeelay Baxrayn uu aad u isticmaalaa iyo Kuwait iyo Urdun oo hadda kusoo darsantay daraa xataa sidaas oo kale ahayd, laakiin almuhim intaasi. Marka xaleto hadal waxaa jira marka Trump uu dhahay oo yani la yaable. Wuxuu yidhi macnaha Iiraaniyiinta waxaan weerari doonaa habeen dambe, yani aaway mar kalaan weeraraynaa haddii ay saxiixi waayaan yani heshiiskii. Waa sida hadalka uu dhigay Trump. Iiraan waxay tiri marka waxaan aad u cambaaraynaynaa nidaamka argagixisada ah ee weerarka zaa'idka ah xalay Iiraan kusoo qaaday. Waa hadalka Iiraan ka soo baxay maanta wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Marka adiga way isdhaafsadeen labadaba arrintan. Marka waa tanaa Urdun. Urdun waxay leedahay difaacyadeenna cirka waxay qabteen 20 saaruukh. Beentan u fiirsada, been waxay ahaataba kolle, almuhim adiga kala saaro. 20 saaruukh ayaan qabanay leeyihin, 20 saaruukh ayaan qabanay. Okay.
Markiska Soomaali Quraan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, isla markaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee isbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Quraan Online. Fi faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Iiraanna waxay leedahay wax ka jira ma lahanoo 12 horta soo ridnay, 12 ballistic missiles ayaan soo ridnay oo aan kusoo tuurnay Urdun. Waxaana beegsanay oo aan weerarnay saldhigga Al Azraq ee ku yaala, weliba saldhig adiga military weeyaan oo diyaaradaha F-35, F-15, F-16 u ah parkingka, weliba meesha ay kasoo duuleen sida ay Iiraaniinta sheegeen. Marka Iiraan waxay leedahay 12 aan soo tuurnay oo keliya, waxaana weerarnay meeshaasi. Urduniinta waxay leeyihiin 20 xabaan qabanay, waaba qabanayba. Yacnihi waxay dhaheen yani qaar ka mid ah ayaa xoogaa adiga shadaayaadkooda ama wixii ka soo dhacay meelo ku dhacdhaceen ma ahane, kulli waan qaban 20-kaba. Almuhim kala saaro adiga say kula tahay 20 gantaalay Iiraan soo tuurtay oo dhammaan ay Urdun qabatay, ka waran? Urduna loolama jeedin dabcan, waxaa ujeedada ahayd saldhigga Maraykanka. Dhinaca kale ciddii soo tuurtay waxay leedahay 12 leba tuurnay bay seexu jira, adiga sideedda kale intay ka imaadeen oo kale. Almuhim taa halkaasaan uga tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa Kariim Khan.
Kariim Khan wax baa ku dhacay. Kariim Khan ciddii xusuusta way xusuustaa, ciddaan xusuusanna hal mar aan dul maro si aan macnaha guud ahaan aan isla fahano meeshaan ka duulayno. Kariim Khan waa maxkamadda dembiyada kusoo oogtay Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil oo ay South Africa iyo ku dacweeyeen. Wuxuu ahaa ninkii dacwo oogaha ahaa ee markaas yani kiiskaasi ama faylkaasi gacanta ku hayay. Mar alle markuu arrintii uu galay iyo abukaatadii South Africaanta ahayd, waxa ay sheegeen labadoodaba in weerar aan caadi ahayn oo ku socdo. Asaga si gaar ahaan waraysi lala yeeshaa wuxuu ku sheegay: "Waa la daba socdaa, waxaa la ileeyahay war mawaalatay." Dowlado ayaa intay telefon iisoo direen waxay leeyihiin: "War mawaalantahay adiga, maxkamaddan waxaa loogu talagalay Afrikaanta iyo yani dadka Putin oo kale yani iyo wax lamidkaa loogu talagalay, looguma talagelin caddaan." Sidaas ay ugu dhehen uu yidhi, ee meel xunaad gacanta la gashay ee ka bax. Kadib wuxuu soo qoray: "Waxaa la igu haya," yidhi, "cadaadis oo la ileeyahay haddaadan dacwadan drop garaynin oo aadan ka laaban, waxaa laga yaabaa in shaqadaadana halis ay gasho, nafsadaadana halis ay gasho. Haddaba isjir." Gurigaana nagu soo garaac yidhi. Mar haddana laba nin nagu soo garaacday. Gabadhii South Africaankana sidaasay sheegtay, laba nin oo Mossad ka socda ayaa hadalkay sidaas u ah ayaa guriga igu soo garaacday tiri, oo Den Haag ku yaalla ama The Hague. Almuhim, asagan hadda hadalkiisa wadnaaye, waxa lagu dhaho yidhi marka: "Waxaan haynaa kiisas already aad adiga ku lug leedahay oo dumar kula shaqeeya xafiiskaada oo aad shukaansatay iyo wixii la midka ah. Kiisaskaasaan banaanka soo saaraynaa, waana ku ceeboobi doontaa. Intayna taa dhicin, haddaba ka laabo." Almuhim, wuu adkaystay, ma unan samayn inuu ka laabtay.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Okay, shalay hal mar waxaa dhacay marka in ushi lagu dhuftay, shaqadii waa laga joojiyey. Bal cidda loo adeegsaday ayaa waxay cajiib ay tahay: ICC body suspends top prosecutor Khan. Waxaa loo adeegsaday un saaxiibadiisa, dadkay isla ahaayeen meeshii, maxaan ku dhahay, ay wada shaqeeyeen garsoorayaashii iyo almuhim dadkii isagoo kale ahaa saaxiibadiisa una loo adeegsaday. Ayagaana dacwada ku macnaha qaaday oo dacweeyey, kadibna ayagii una haddana shaqadii ka fariisiyey. Wax ka dheh mujida Israa'iil macnaha waxa ay samaysay markaad fiiriso goondigeedii inay ka dhabaysay, macnaha wixii ay ku haysatay dhehaysay haddaadan haddaadan haddaadan, ugu dambeyn way ku qabatay. Marka almuhim, Kariim Khan xaaladaas ayaa ku dhacday maanta. Marka waxay arrinta usoo laabanaysaa waxay tahay falanqeyn badan waxaa jirta, waxaa la isticmaalay his own, maxaan ku dhahay, colleagues ayaa loo isticmaalay against him. Asaga un ayaa saaxiibadiisa loo isticmaalay, waana loo sii sheegayaba ayaamahana waa loo sheegay. Gabadhii kale, Francesca Albanese, ayadana saas oo kale, inkastoo ayada shaqada aan laga ceerin, laakiin waxaa la freeze gareeyey wax alla wixii dhaqaale ay lahayd, macnaha oo supermarket intay tagto kama iibsan karto wax $1 jooga. Daraad marka la fasaxana doona lagu celiyey. Almuhim, taasi waa taa. Anoo imaano marka arrintan qosol kale aan kusoo khatimaynaa. Trump waxa uu Arbacadii shalay ahayd sheegay arrin la yaab leh, laakiin saxaafadda waxaad u malaysaa maanta inay la qabsadeen, ay ku baraarugeen oo kale, yani oo zaa'id loo falanqeynayo. Wuxuu leeyahay Iiraan shidaalkeeda secretly ayaan waxaan u sameynay, si sir ayaan waxaan uga soo qaadnay in badan oo ka mid ah from Iranian controlled on a nightly basis, habeenle si ah ayaan usoo qaadaynay under the cover of darkness, weliba xilli habeen ah oo aada mugdi ah, annagoo ku gabanayna ayaan waxaan usoo qaadnay shidaalkii Iiraan, waan soo daldalanay. Waa sida hadalku dhigaya, mogtahay. Waxa marka la yaab leh hadalka cinwaanka waxay uga dhigeen "We just took your oil." Ciyaal ciyaal yani carruur carruur, macnaha shidaalkii la idinka soo qaadanay, idinka soo xadnay yani Iiraanay. Marka arrintan falanqayaashu waxay ku tilmaameen dembi Oo inta saxaafad lala imaado la qiranayo, waddan dhan sovereign ah oo madax bannaan inta shidaalkiisa lasoo qaato, waaba haddii la qaatay mogta, lagu faanoo la dhaho banaanka inta lala yimaado wax baan soo xadnayey. Yani markhaati maanta looma baahnaba, asagaa markhaati isku ah. Laakiin haddee adduunka la joogo, haddee yaa yani dacwad ku ogi karaaya? Cadaaladee jirta? Maxkamadee lala aadaa? Say kula tahay? Caadi wuxuu ku faanayaa, "We just took your oil," shidaalkiina idinka soo xadnay, si cadde caadi ah. Almuhim, waa intii ugu dambeysay tan iyo video dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh durusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee isbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ka timi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.